Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Subax wanaagsana idin leeyahay. Sabax al khayr, sabax al nuur. Waxaa idin leeyahay arrin yaroo degdeg ah, insha Allah subxaan wadaa hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaa idinka codsaa in la share gareeyo arrintaas oo ku saabsan gabdho oo Ingiriiska ka yimid oo Soomaaliya tagay oo la dhahayo Farxiyo iyo Hano. Aan waxaan rabaa dadkii guriga la deganaay inaan wareysto, oo dadkii guriga la deganaay, gabadhii guriga la deganeed, yacni waxa meesha ka dhacay, waxa ay tabahayaano, waxa ay sheegayaan, wixii runka iyo wixii beenka eba, labadaba inaan sheegaa jeclahay. Waxaan rabaa inaan soo qabto gabadhaas guriga la deganeed. Markay guriga degayeen, share garay walaalayaal. Waxaa idinka codsaa, run fakataal been fakataale run ma gaarto. Waxaa idinka codsaa dadka guriga la deganaay gabadhay isla tageen, guriga isla tageen, guriga waxa ka jiro iyo wixii dadka gurigaas qarashkiisa bixiyo, dadka gurigaas alaabta dhigay, dadka yacni waxa dhanba waa ka wareysaa insha Allah bidnillaahi kariin. Waxaa idinka codsaa inaad sii share gareysiino, inaad isgaarsiisiino wixii oo meesha ka jiro, xaqiiqada xaqiiqda dhabta ka jiro. Farxiyo iyo Hano iyo anaka dhanba nabad iyo nololaan ahaynay, dad meel iskala halgalma ahaynay, dad waxaan ahaynay yacni halganka iskula jiro, waxaan ahaynay dad oo meel walba iskala halgamo. Waxaan rabaa inaan Shamso soo qabto. Shamsa guriga la deganeed. Shamso iyo ayaga hal beriye isla tageen. Shamso ilaa waagadan gurigay degan tahay. Waxa dhacayo wayd u jeeday, waxa meesha ka jiro way og tahay. Wixii Ilaahay dartiis inay u hadashaan jeclaha insha Allah oo waraysi ka qaado. Marka sii share gareeya waxa meeshaas ka jiro iyo waxa miidiyaha la marihayo, inay yacni waxay yacni inay isku dhow yihiin iyo inay kala dheer yihiin labadaba. Shamsaa warkeeda ah insha Allah yacni aan ka ogaahaynaa. Shamsa qadka soo geliya hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waxaa idinka rabaa dadka Soomaaliyeed, wixii xaqiiqda e lagama gambado, xaqana lagama aamuso. Marka insha Allah bidnillaahi kariin, Shamsa ina qadka soo geliyo rabaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Iyo waran, Shamso?
Fiican, Xaliimo.
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Abaayo, horta waxaa kuu soo wacay oo inaa ku su-aala rabaa. Adi Muqdisho joogta waan ogahay. Gabdhaha kula deganaay Farxiyo iyo Hano oo hadda Ingiriiska jiraano, cabashada ay soo gudbiyeen ee Facebooka ka sheegeen, wixii xaqiiqa inaa ka hadasho, oo waxaa rabaa wixii run eh oo Ilaahay kugu og yahay. Guriga aad degan tihiin waa isla deganeedeen saa maqlay. Marka waxaan rabaa guriga siyaa awalka horo saad ugu tagteen iyo saad idinka haddaad ijaarateen iyo haddii hortiin ijaarnaan, labadaba horta ina afkaada ka maqlaa jeclahay. Marka labadaba ina afkaada ka maqlaa jeclaha. Ku soco. Guriga ma ijaarnaay mase idinkaa ijaarateen?
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa horta waa ku salaama Uma Xasan Yare, waa mahadsan tahay. Wallahi hadda waxaan islahay meelaan ka hadlaan weysnaay. Aniga dadka wax soo qoraan ahay, dadka liveka soo galana mi ihi. Ummadda social mediaha ku jirtana inta badan aniga way i taqaanaa. Adduunka wax walba dembiyaa loo suubiyey, laakiin been ilaa hadda looma suubinin. Qofka dembi lagu qaado looma suubinin. Afkaagaa qoyanna looma hadlo. Aniga gabadhaas walaasheeya Farxiyo, dad waxaan ahayn dar Ilaahay ku walaaloobay, dad oo dar Alle iskula socday. Aniga iyada markaan Xamar wada imaanay iyo gabadha hana laleeyahay, saddexdeyna gurigaanaa imaanay. Gurigaan markaan imaanay annaga gurigaan asoo qaada ka maqnayn oo firaashanaan soo wada galnay, naag walba iyadoo boorsadeeda wadato.
Haye.
Markii gurigaan aan wareysanayna, gurigaaneeti dad muxsiniin ah oo dowladnimada jecel oo reer nabad iyo nolol ah aa kareeyey.
Haye.
Laakiin amniga dowladda aa sugaysay oo ciidanka dowladda oo tuutaha wato.
Ayadaba waa la weydiin karaa, hortooda joogo oo maxay toole guriga joogo.
Haye, guriga ee ka dhexgalo guriga asigoo firaashan oo alaabtiis kumbuleet u tahay aa gasheen inikoo boorsooyinkiina wadateen.
Wax noo Aan galnay anagoo boorsooyinkeena wadanaan soo galnay. Ayaga xataa labadooda waa la weydiin karaa, waa og yihiin.
Marka maxay ku dhagayso, maxay ku timid marka alaabaa layga reebta, sariiraan ani lahaayo rara raba iyo yacni maxay mashaakilkaas ku yimid? Maxaa wiilka ilaalada idin ee maanta loo xagxagaha oo loo leeyahay shaatigii dowladda laygu dhacay, shaatigii madaxweynaha laygu dhacay, maxay ku timid su-aashaas?
Waxay ku timid habeen ay live ay soo gashay, ay dhehaysay: "Aniga guriga waa layga saaray, bannaankaan jiifanooyaa, haddii lay dilo ninkaasaa i dilay hala ogaada," ay leedahay. Beenay ku sheegtay. Dhinacii dhulaa isle qolay deganeed, qolka marawaxadaa dhex tiilay, mukayf iyo AC kuma xirneyn, qol kalaa jiray guriga. Horta haddaan kaaga sheekeeya, Xaliimoy, waa shan qol.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Shan qol markuu yahay, qol laba wiilaa degan, qol ayadaa deganeed, qol ani iyo hanaa deganeed.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Qol kaleetana wiilka ay haysato aa deganaay. Meeqaa kuu tiriya? Waa afar qol.
Afar qol, haa.
Qol kaleetana waxaa deganaay wiilaa deganaay, AC-yaa ugu xirnaay wiilkaas iyo ayadana. Yacni aniga ma aqaana dhexdooda wixii ka dhexeeyey. Wiilkaas AC-ga asaa keensaday oo guriga ku xirtay. Wiilkaas wuxuu ka mid ahay dadka reer Nabad iyo Nolol oo Kamid ahay.
Waa mukayf, sax.
Wuxuu yidhi waa mukayf.
Haye.
Wuxuu yidhi: "Abaayo, qol kulayla haddaa jiifatid, qolkaan mukayf kale kusoo wareeg." Ma fahantay?
Haye. Haye.
Qolkiiyay ka soo wareegtay, qolkii kale ay ku wareegtay. Markii dambe hana waa iga guurtay, qolkiiyay isla degeen labadoodii oo AC-ga uu ku xirnaay, ayadoo sidii nabad loo yahay oo waxba naga hadlaysnayn oo guriga la cunaayo, la cabaayo, yacni
Qarashaadka yaa bixiyo?
Aynan
Qarashaadka oo waxa la cunayo, ijaarka, korontada, biyaha yaa bixiyo iyo waxa la cunayo?
Aniga waxaan ku maqlay dad oo dibadda joogo iyo dad gudaha joogo inay isku dareen, ay dhiban. Gurigaana waa guri marti oo dadka reer Nabad iyo Nolol ay kiraysteen, oo nin walba oo yimaado oo gurigaan uu yimaado oo marti ah waay.
Haa, oo ummadda Soomaaliyeed aa isku kaalmaysatay aa qarashka bixiso.
Aa qarashka bixiyeen.
Haye, jasaaka Allaha kheyr, haye.
Ma fahatay? Waa dad yacni jecel dowladnimada, dad jecel waay dadka.
Sida dadka yacni halgamaayada oo yacni Xamar hadda qariibka oo dadna aanu u degnayn, si loo yacni ay ugu nastaano dadka safarka ku yimid.
Haa, ma fahantay? Marka guriga sidii oo ahay, annaga sidii aan kusoo galnay, sheekadii aan ku waday, qolkii iyadii hana degeen. Aniga waxaan ka war helay, aniga anoo waxaa maqlay ayadoo la leeyahay habeen madow aa mukayfkii la bixiyey oo nin la siiyey.
Astaqfirullah, haye, mukaafka wiilka soo gatay.
Wiilkii mukayfka uga tegay oo iyada axd. Ilaahayo, Ilaahay waa imaqlaa, Soomaalina waa imaqlee, hadalkaana waa meel gaara, meelow gaara, inaanan been iyo ere hal kalaan oo been aanan ku daraynin. Ayadana waa la weydiin karaa, waana la dhaari karaa, kutubka jaamaca la marsii karaa, dad islaan ahaanahay annaga. Mukayfkii habeen madoobay dad siisay, way bixisay. Maalin caddaydii tigidkaa u jarnaay way dhoofaysay, ayadoo alaabtii macal daahmakii macal birihii guriga, hadday rabaan xataa ummadda Nebi Maxamed waa ugu qaban karaa kaamirada intaa qolka geliyo, ayadoo birihii iyo wixii dhan furfurtay oo xataa jameecay wacatay, daday wacatay, meelay ka yimaadeen ma aqaaniye, oo sariirihii kala dhilqisay oo alaabtii rarayso, oo wiilkii oo hadda ay xagxaganaysay dhehaysa shaatiga dowladda laygu waxyeeleeyey ay dhowso, oo wiilkii kusoo baxay, hurdo ka soo kacay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Abbaay, alaabtaan inteed u wadaa?" Iyo "Alaabtaan waa qaadanaa," iyo "Alaabtaan martiyaa iskale, gurigaanaad ugu timide, si aad u qaadanee?" Iyo "Ma qaadan kartid." Saasaa laysku afdhaafay.
Marka gardarada ayadaa leh. Waxay tiroo kalo ma hadli karin, waa cabursanaay, waa lay yani waa lay hanjabay, waa lee yeelay. Wiilasha meesha joogaano, sidan ku maqlay mid ka mid eh waxaa waaye beesha Jareer Weyno, wiilasha oo ilaalada ee saa ku maqlo. Run miya? Run ma tahay?
Maya, maya, maya. Wiilasha ay dhehayso madaxweynahay ku reer yihiin, ay leedahay yacni ayagaa i xumeeyeenoo waa ku hareeraysan yihiin ay leedahay, waxay ku been uu ku beel yahay Dalxo.
Haa, dalac Raxaweyn waaye.
Xagxaganayso. Aniga amay ani Raxaweyne waa dhihi maa, aniga Jareer Weyne ciduu ka yahay ma aqaan, laakiin waa nin jareer eh.
Haa, waa nin jareere. Ani hadda sidaan ku maqlay oo dad soo wareystay warki waa yani waa islahaado, waa nin jareer weyne. Ninka ay leedahay waa yani dhafoorka qora iiga qabtay iyo waxaas ay leedahay. Adiga waxaan leeyahay Farxiyo, maxaa haddii xataa dulmi loo geystay, maxkamadda gobolka Banaadir joogtay, maxay u dacwo weyse?
Ee waaba midaan la yaabanahayba, dadka markay hadalka la boodayaan ay leeyihiin gabadhan dowladday taageeri jirtay, ay leeyihiin gabadhaaniiti waa la dulmay, ay leeyihiin, ay leedahay shaatiga dowladda aniga aa la igu dhibaateeyey. Ilaan waa la ogyahay Soomaaliya waa 4.5, nin walba qabiil uu ka dhashta uu ka soo jeedaa. Maxay hadday dulmi ay tabanayso ama nin uu wax uu u geystay, maxay inay baxdo ama tolkeeda ugu tegi weysay ama cadaaladii ay u tegi weysay ama ayadoo Xamar joogtay ee u hadli weysay? Markay inay inta ka baxday dulmi ay ku gaartay, ay markay Ingiriiska tagtay ay life ay ka soo galayso, ay ummadda madaxa isku gelinayso, yani Ilaahay maynan ka baqaynin.
Horta waxa waaye qoftii xaq daran, xaqdarro meel ma yani xaqdarro yacni meel ma gaarto, beenna meel ma gaarto. Madaxweynahana sharaftiisa horta saas ku dhici mayso. Inay tiraahaane wiilal Mariixaan i gumaysteen inay tiraaho, horta waa yani waa ka xumahay, aadaan ugu xumahay, aadaan ugu xumahay. Dad iida hadda iida haddii heer hooyo la yiraahane abtiyaalkeed waa Hawiyo, haddii la yiraaha heer habar la yiraahane, heer aabana la yiraahana waa naag Dir eh, mafahmi? Dir iyo Hawiyo ay kasoo jeedaa. Hawiyo maanta salka oo Muqdisho oo magaalada Muqdisho dowladda ay ku fadhido waaye. Nin hadda yacni dad qof meel lagu gumaysan kara ma aho. Waxaan la yaabanahay maxay u dacwo weysay, maxay maxkamadda u tegi weysay, maxay yacni isku ceebaysay, madadaa soo shitaaray, maxaa sikay iida?
Aniga horta gabadhan dulmi inaan ka gala ma jecli, sida xaqiiqda oo Ilaahay ila og yahay aan sheegaa. Maalin dhaweeto waa la og yahay gurigaan xaflad Nabad iyo Nolol ah inaan ku qabtay aniga.
Haa.
Ma fahantay? Xafladda markii aan qabanayay Farxiyo qolkay ku jirtay.
Haya.
Ma fahantay? Hadday nagu xisbi tahay iyo hadday naga mid tahay, maxay xafladda uga soo qayb geli weysay? Ummadii dibadda dhanaa soo wada waceen. Waxaa la yidhi, "Farxiyo, adiga Nabadii Nolol ma ihid miyaa? Maxaa uga qayb geli weysay?" Aniga ma ogeyn, layma sheegin tiri.
Haa.
Kuma marsiyootay.
Guriga dhexdiis waxa ka dhacay leema guriga dhexdiis waxa ka dhacay leema sheegin, ma ka dhacday?
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi aa ka dhacday ay maqlaysa dadkii kor iyo bari u socdaan oo hees ay shidneed oo kaamira joogtay oo cid wax walba joogtay, xataa dad badan oo markhaatiyaa qadka la soo geli karaa.
Haa, marka dadka Soomaaliyeed hadda waa dii qoftii waxgarad eh, hadalladaada way maqlayaan, way ku dhegaysahayaan. Wixii dhacay meesha dhaca adaa markhaati ka aheyd. Haddana hadday Farxiyo dacwo qabto, Muqdisho waa dalkeedii hooyo, waa da waxageedii, ina Ingiriiska inta tagta kasoo caytanto. Ani horta waa ka xuma, aadan ugu xumaay. Waa inay hadday wax isku hubto, waa inay dacweyso wiilka ay wax ka tabahayso, ay leedahay alaabteeda iga reebtay. Sharciga kama weyno ayadana sharci dhagayso, ayadana sharciga kama weyno. Waxaa la rabaa xaqaada waa la dhacsadaa. Haddii oo iyada meel kale laga soo taabtane, waxa waaye dadka Nabad iyo Nolol yacni lama loodi karo. Dad badanaa tareenka ka degay, mafahmi? Dad badan oo maanta yacni Nabad iyo Nolol ahayna tareenka ka degay. Farxiyo ayadaa isku dheshay, ayadaa is ceebaysay, ayadaa ceebta 3, 4 sano waxay usoo 5 sano waxay usoo halgamaysay.
Xaliimo, Xaliimo, midaan kuu sheegaa, afkeeda aniga waxaan ka hayaa oona aakhiro laygu cadaabaynin. Ani gabadha hanaa ma sheegin, ayada afkeeda waxaan ka hayaa dowladdan gacangeed waaye, wax ma dhiibayso, waa usoo halgamay, waa usoo rafaaday, kaadiyaanu cabay, ani cid iga halgansan ma jirto, aniga waa u dharkayga anaa gato, makiyaajkayga anaa gato, wax iguma taraan, shilin iguma darsadaan. Maanta haddaa mucaaradka u shaqeynaya tir lacagaan ka dhergi lahay.
Istakfirullah alcadiim. Dhagayso, mucaarad anakoo noo soo wada waca. Ani been kuu sheeg baa Shamso, adiga adi Carabaa ka dhex tagta, ana Carabaa ka dhex tagay, meeshaa joogana waa ka shaqayn jirta, waa taqaanaa. Adiga Soomaaliya yaa ku geey? Ina ku su'aalaa rabaa, Soomaaliya markaa baxaysa yaa ku amba bixiye?
Aniga horta midaan kuu sheegaa, ani horta Sacuudigaan ku noolaa jiray, waa la yaqaanaa. Markii dambe Qaahiraan ku noolaay. Qaahira aniga hadda markii aan kasoo baxay, been kuu sheegaya, aniga Ani sharci Yurubna ma haysanin, sharci Laakiin America iyo dhulkaasna ma haysanin. Aniga xisbiyaan ka tirsanaay. Dadkii gurigaan kireeyey aa tikidka iga soo dhiibay anigoo inta Xamar i keenay ani.
Aa kuu soo kaalmeeya, jazaaka Allah khayr. Haye.
Dadka u haysta inay dowladda lacag dhiibto ama dadka inay lacag siisto u haysto, horta naftooda beenay u sheegeen. Ummadna lacag lalama gaaro, ma fahantay?
Ma anakaba dhagayso Shamso, anaaba aniga maanta halgamaay saraan ahay, waa og tahay. Waxaan sheego Ilaahay dartiisaan usoo gala, magacna uma soo gelin, xildoonna ma ihi, ma fahmay? Anaaba ongolayni inaa hal $10 ee dowladda leedahay in lagu qarash galeeyo qof meeshaan ka hadasho. Waxaa layidhi gacanta gogeeda u subagtaa, layidhi nina uma galadin. Dadka maanta media inay wax ku yihiin 100 qofood oo media ka fiirsatay inay wax qabtaano u maleeyaano. Ana runtaanu sheegayaa, aniga maanta anaa wax isku qabta maani bini-aadan wax uma qabanin, ma fahmay? Dalka xaqan ku leeyahay ana dalka iyada waxay yani xaq u leedahay madaxweynaha inay weydiiso, labadina way heshay, ina amnigeeda la sugo iyo inay yani amnigeeda la sugo ugu horeyso. Amnigeeda waa la sugo. Wiilal dhalinyar aha awaardiyey hayeen, wiilashii dhalinyara waxay leedahay qorayay igu qabteen, halkaasay ka dhaceen, waa idili rameen. Horta waxaa la yiri ninkii dhibaato geysto asigay dhibtaa, ma fahmay? Maxamed Cabdullaahi far.
Sug, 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 aan kaa dhexgalay, may aan kaa dhexgalay. Meesha iyada lagu dhibaateeyey maani laygu dhibaateeyey, gurigay kasoo tagtay, anaa ku noolay.
Waa dulmi.
Ani wax maa layga hadlayaa? Aniga guriga ummadda Soomaaliyeedaan bal weydiinaaya, bal ma qof guri loo ijaaraa jirto? Annaga xisbi nabadii nololaan iskala mid ahayn oo iskala tirsanayne, haddii guri inta lagu keenay amnigaagii iyo saftigaagii la kafaalo qaaday, ma dadkiyaa waxaad ugu abaalguday iyo ciidankii? Bal waxay dhehaysa ani halgamaayaan ahay, aniga qarankaa u shaqeeya dhehaysa.
Magaceeday gadaal ka maqasho, magaceeday gadaal ka maqasho. Qofta haddee magaceeda gadaal ka maqasho eber waaye, yacni cirka iyo dhulka inay kala hayso is u moodo, ma fahmay? Farxiyo, runtaan u sheegaani, gabar walaasheeya waaye, inaa ijaafeeyno ma jecli iloos. Qofta hadday magaceeda gadaal ka maqasho, waxaa ku leeyahay anaka hadafka aan leenaha nabad iyo nolol haddaanaan qabiil ma lihin, ma fahmay? Nabad iyo nolol qabiil ma laho. Nabad iyo nolol haddaad maqasho waa xisbi oo midnimo doon ah, midnimo doon, midnimo doonaan ahnay. Waxaan rabnaa yacni waxa aan qabahayno mujeedaa waa caruurtayna inay yacni nabad gelyo ku noolaadaano, waa inay dadkan muslimka ee maanta ana ku afdheerno. Ilaahay karaamadaas iyo sharaftaas Ilaahay na siiyey iyo cisada horta Ilaah aa bixiyo, aftahanimadana Ilaaha bixiyo, hadalkana Ilaaha bixiyo, garashadana Ilaaha bixiyo. Dadka horjooga u nahnay oo aamusan iyo dadka hadlayaba oo nabad iyo nolol isla nahnay, wuxuu Ilaahay nagu og yahay. Waxaan rabnaa midnimo Soomaaliyeed, waxaan rabnaa dalka inuu hagaago, waxaan rabnaa ciidan inuu dhiso. Waxaa kuu sheegayaa Shamsa, aniga magaaladaanaa joogaa, waa jirada, waa xanuunsada, waa maql, waa ogeed. Ummad Soomaaliyeed ay iisoo gurmatay oo jalac iyo jareer leh oo inta Soomaaliya sheegatay iisoo gurmatay. Heer hebel layguguma soo gurmanin, heer heblaayo layguma soo gurmanin. Waxaa laygu soo gurmaday inaa gabar hadasho oo runta ka hadasho oo dowladeeda garab taagan oo yacni lagugu soo gurmaday. Alxamdulilah, shukri, waa ugu mahad celiyaa. Waxaan u sheegayaa dadka oo gadaalkashooda magac kabla, horta tareenka dad badanaa ka dagay. Runta ku sheega, dad iida ka horreeya ka dagay. Hadday ka degtana dhib ma laho, hadday wax sheegato ee dhib sheegaysana dacway furan laheed, ee ila markaati adaa ka oo joogtid. Waxaan u sheegayaa wiilasha ee ajaa'ifisay ee maanta amnigeeda kusoo jeedane, horta waxay ka qaadaysa ma jirto, dhibaato ay ugeysan kartana ma jirto.
Midaan ku sheegaa, fiiri, midaan ku xataa guriga shaqaalaa joogo, dharkeeda waa la dhaqaayay.
Ya Allah.
Dharkeeda waa la siinaya.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. War nimcada Ilaahay waa lagu shukriyaa. Adigoo ka waran sharaftaas waxay ku gaarta Soomaalinimo, sharaftaas maanta inay qadaamo u shaqayso ay ummad Soomaaliyeed ee xoogeeda dhididkeeda yani adduunka dacaladiisa ku waxay kusoo dhidideen ee ku fadhida sax, ijaar looga dhiibaya, koronto looga dhiibaya, biyo looga dhiibaya, shaqaalo loogu yeelaa lugaha.
Lagu sugaayo oo amnigeeda lagu
Amnigeeda lagu sugaayo. Hadday gara weysataa ee halaas gara weyso, horta Allaha u naxariisto. Nabad iyo nololna way jiray, mana dhici doonto. Madaxweynahana mujeeda haddii yacni iida looga maray nin siyaasi oo waxaa dhahay abuubaxa geed xeed oo sanka la geliyayo.
Baasha.
Isku jiin oo caday aa ka horeysay. Hadda hadday tira kastuumo iga soo reebtay iyo buumo iga soo reebtay, hadday xoolo dadweyne gaday ee saas ku rabto, horta iimaanka Allaha gelsho. Ceeb Iyo lama arag iyo waxaan la maqlina iday ku naqatay. Maantana adaa markaati ka ah oo Ilaahay dartiisa u hadashaa. Haddii xataa la yiraa qabiilna, adaa habaryarteed ah, Farciya habaryarteedaa tahay, sax? Farciya habaryarteedaa tahay, anna habaryarteedaan ahay.
Haa.
Ya?
Xaliimo, midaan kuu sheegaa, dadku waxay moogyihiin aan u sheegaa. Haddii Allaha u naxariistee, annaga horta waqtigaas inta aad horta maba dhalan ama anoo yaraa anigana joogay. Siyaad Baraasaas sameeyaa la yidhahdaa oo yacni oo qof walba tusaale kusoo qaataa.
Allah u naxariisto.
Madaxweyne Allah u naxariista. Madaxweyne Farmaajona waxaa la yidhahdaa waa ku qabiilaa la yidhaha. Wallaahi oo bilaa tallahi inaan been kuu sheegaynin, nin ku reer eh madaxweynaha aa gacan intuu ii qaaday guriga anigoo joogo, ya aa cadaalad lay marsiiyey, aa gurigii laygaga ceeriyey aniga dartay.
Wallaahi bilaahi.
Mimaqle?
Haa, waa ku maqlaa.
Mimaqle?
Haa.
Waana la wareysan karaa, dadna waa la soo dirsan karaa. Ninkaas oo aniga saas ii galayna iyagaa igu soo direen, waxaa igu soo direen, inaan been sheegaynin, Farxiyaa igu soo dirtay iyo Hanada miyaa igu soo direen, oo weliba suuqa wuxuu ii geliyey Shamse Irhaab waaye, hala qabtay, hala xiro. Waxa lay quuri waayena waxa waaye ma anaga amarkayna qaadantidoo nagu soo fayshi.
Haa, haye.
Ma fahantay?
Maya, wala gabarta ayaanta waxay la rororogta, macaaragtay, waa la hela, ma fahmay? Waa la duufiyey. Ilaa horta Allah soo hadeeyo walaasheen waayo, wax xun ka sheegi mayno. Allah soo hadeeyo. Dadka Soomaaliyeed inaa ogeysiino xaqiiqda meesha ka jirtaa rabna anaga Shamsu, ma fahmay? Gabar walaasheen waaye, Allaha soo hadeeyo. Ilaahay waxa waaye in meel laga helaa laga yaabaa, inay awalkii hore usoo gashaa laga yaabaa, inay xildoon ahayd oo xilna waaba raadiyeysay ee xilkii markay waysay. Farmaajona lacag ma dhiibo, Farmaajo lacag ma dhiibo. Dadka u maleey nabadii nolol inay lacag qaataan. Walaalayaalow, lacag ma qaadana anaka. Ilaahay dartiisaan usoo galnay, waddankeena inaan badbaadina usoo galnay. Mana rabno, wallaahi bilaahi ma rabno. Aniga maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 1 milyan oo lacag aan qasnada kaaga soo baxa hadduu u yidhaaho, anigana ima qaboojiso, asigana waa ku naartagaa, ma fahmay? Xoolo dadweyne ee maanta dadka waa aragtay abaarta iyo baahida iyo qaajada iyo Muqdisho dhexdeeda, yani cidaan wax karsanin jirta, ma fahmay? Oo waxaa laga yaabaa inay hooyo nyaanyo gadayso, qutulyoonka laf dagaalaysa, cashuur laga soo qaaday inaa cuno, damiirkayga ima siiso, ma fahmi? Farmaajo wax xoolaha u haayo waa xoolo dadweyno, waa xee ahayd ummaddan Soomaaliyeed ay ka dhexeeyaan. Nin cuuryaana, nin agoona, nin jiisa, nin saboolo, nin taajiro, kulli waa la yani cashuurta.
Midaan kuu sheegaa, maxay ahayd toole, Xaliimoy, gabadha oo Farxiyo la socota, Farxiyo keligeed maana iyadaa u hadlaysay. Hanada naftirkeeda 24-ka saac waxay dhehaysay lacag oon Baydhaba intii ku aado oo ku tartamo ma isiiyo madaxweynaha $200,000 ma isiiyo ilaa wadaan been sheegaa iyo cadaab.
Laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan. War xil haddaad doonayso beeshaada maa ka doonatid? Markaa leedaa xildhibaan ha layga dhigo. Farmaajo xildhibaan soo kaaga dhiga, xoolaha dadweyne mood oo kaaga dhiga.
Xildhibaannimadana dadka laga soo jeedo tolka heshiis ku noqdo bixiye.
Aa bixiyo lacag haddaana haysanin, maxaa xildhibaannimo aniga tartankaada ii geeya? Haddaana ilaa waa ogaa horta dowladda doorashadan Soomaaliya odayaasha inay lacag qaataan oo inay musuq maasuq tahay, inay doorasho dadban tahay. Haddaa adiga iska bixin karin qarashka, waxaa maa leedahay khasnada dowladda halay furay musuq maasuq ah wax ku soo baxo? Maya, Farmaajo taa waa ka weyn.
Weydiiyey dadka, maya, dadka dowladnimada wax ka yaqaana waxaan weydiiyey: marka adiga aa halgamaysid ama marka adiga leydka aa soo gelaysid ama marka aa wax qabanaysid, ma dalkaagaa wax u qabatay mise Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax loo qabtay?
Dalkaygaa wax u qabtay, dalkaygaa wax u qabtay. Waxaa ani hadda ka hadla waa habeen iyo maalin.
Dalkaaga in lagugu abaalmariyo maa rabtaa marka?
Laa, ani waxaan rabaa, yacni waa kuu sheegay, muwaadinka wuxuu leeyahay inuu shaqo helo, waa leeyahay, mafahmay? Xil ma aho inaa shaqo hesho, shaqaale dowlad noqoto, inaa yacni amni ku shaq, xataa ganacsigaada aada shaqo kuma lihid haddaarta waa ganacsi kartaa, inaa amnigaada la sugo iyo inaa shaqo heshid. Shaqadii lama gaarin, howsheeda lama gaarin. Beema ku sheega, xafiis dowlo ummadda Soomaaliyeed ma kafiyo, ummadda Soomaaliyeed ma kafiyo xafiis dowlo. Beemaa la sheegaya? Maya, ma kafiyo. Xoogoy waxaan ku sheegayaa, dalka hadduu nabad noqdo oo ilaa geesba gees nabad noqdo, dadka shaqo waa helayaan. Adi waxaa la rabaa inaa noloshaada maarayso. Dowladdan waxay xaq ugu leedahay inay amnigaada sugto. Amnigeeda waa la sugay oo shaqaalaa loo yeelay oo dharkeedaa la dhaqayay oo wax walbaa la sameeyay. Wax laga hadlaya ma jiro. Ada hadda afkaada adaa iiga sheegoosid.
Waa wallaahi, dadka xataa waa lasoo diri karaa, dadka xataa waa lasoo diri karaa.
Haddaba dadka Muqdisho jooga oo dhaliishaas Farxiyo maanta dhegaystay, ha taga guriga, waa tegi karaa. Shaqaalaa joogo, dharkoodaa la dhaqaa, raashinkoodaa la kariyaa, ee guriga nadaafadoodaa la qabtaa. Waa dad Ilaahay, alxamdulilah, shukra rabbilcaalamiin, dad Ilaahay sharaf siiye waaye. Nabad iyo Nolol dadka ka tirsan Ilaahayaa sharaf siiye. Ayakaa isku kaalmeeyeen, ayakaa gacanta iska qabteen, ayakaa garteen dowladooda inay dhistaano. Qofta halgamaygaene waxa waaye hadduu shacabka ku jeclaado ou shacabka ku jeclaado, adigana dadnimadaada iyo waxagaad horta waxay haayo dadka shacabka wuxuu kugu jeclaaday. Jeceel kaloo kuu dhima ma jirto. Haddii guri inta lagu ijaaray ee amnigaadana dowladda sugtay oo lagu yiri abaayo mahan badar iska cun, iska cab, xilligaa rabtana ka tag la yiri, wax laga hadlaya ma jirto. Aniga inta
Waxaan la yaabanahay ninka saaka intuu soo qaatay Farxiyo soo saartay, yiri dadkii gabadhan dadkii taageeraya dowladday kamid tahay, saasii dowladda ay u gashay dhahaayo oo wax ka raadinaya, Ilaahay kama cabsanin.
Hadda mucaarad wax sii hayo, mucaarad dad badana u gala, mafahmi? Mucaarad wax sii hayo haddaba ha aado, qof juuq u dhihi mayso, qof la hadli mayso. Intaasaa raba inaa ku weydiiyo oo yacni hadday dacwo qabtana waa maxkamadda gobolka Banaadir aa joogto, maxkamadda sare iyo maxkamadda hoose labadaba waa joogtaa, waa dacwo kartaa.
Hadday daacad ay qabto, hadday daacad qabto, intay Xamar joogtay qofkii dulmiyey ama qofkii wax u dhimay ama qofkii handaday, maxay ay sharciga ula aadi weysay ama sharciga ay u marsii weysay ama xataa tolkeeda ay u marsii weysay? Ilaan aniga wiilkaaseti aan been ma sheegay oo gacanta ii qaaday oo aniga ila biniaadamka hadday meel ay ku wada nool yihiin waa la isgaara.
Waa lees dhaaf, haa, run waa.
Waa la is afdhaafaa, soo ma ahan? Wiilkaaseti aniga dadkiisa iyo maxay tolo dadkayga aa intay isku yimaadeen oo inta la is afgartay aa gurigii banaanka laga marsiiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yani haddoo madaxweynaha ficid yahay, soo aniga xabsiga layma dhigeen ama layma ceeriyeen?
Haa wallah.
War dalkan qabiil waa ka dhammaaday. Dalkan waxaa hoos u dhigay oo adduunka ka hoos mariyeyba waa qabiil.
Haa, qabiil waa dhammaaday, qabiil ma jiro, waan ognahay. Qeyrna Allah ku sii Shamso, waana kaaga mahad celiyaa. Intaasaa raba dadkayga Soomaaliyeed inaa u sheego. Waxaan rabay inaan wax ogeysiiyo, inaanan degdegina. Waa yacni waa jeclaay dadka xildoonka ee wixii ay rabeen soo waayeen. Daniista awalba meel ma gaaro. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo maanta halgamaayada oo saro oo nabadii nolol ka tirsan, waxaa dardaaran ugu tegayaa inuu Ilaahay yacni og garsiiyo oo adiga inaa wax isku qabatay yacni og tahay. Farmaajo meesha waa ka tegi karaa, waa soo laaban karaa, madaxweyneheyna waa jecelnahay, maadaama oo hadda anaka Nabad iyo Nolol ka tirsannahay. Nabad iyo Nolol waxaa ku taageersanahay waa musuq maasuqo inay diida, sax? Inaa anaka marka musuq maasuq raadino waa ceeb, waa ceeb. Haye, maxaa hadda maxaa ugu tegay dadka dadweynaha ku dhegeysaa? Maxaa ugu tegay?
Waxaa uga tegaa Farxiyahana laga gaarsiiyo, Ilaahay ha ka cabsato, adduunkan waa laga tegaa, gurigeeda ha u cabsato, afkaagaa qoyo looma hadlo. Waxyaalahaasa u sheegaa dadka.
Haye, waa mahadsantaa, waa mahadsantahay Shamsooy, kheyr Allah ku siiyo, waa ku salaama insha Allahu. Anigana waa kasii baxaya, shaqaa u darbanayo, waxa waaye inaa oo yacni leefkan yar soo galo insha Allah. Waa ku salaamaya Shamso.
Waa mahadsantahay abaa.
Walaalayaalo, horta waad u jeediin fadeexada dhacday, dhibaatada dhacday, dadkii shalay doodayay ee maanta yacni tareenka ka degay, gabdhihii walaalahay. Waxaa leeyahay Farxiyooy, waa ku jecelnahay, walaashaynaad tahay. Inaan ku xagxagana ma rabno, inaan ku dulmino ma rabno, dulmi inaan ku geysano ma rabno. Nabadii nololaa ka tirsaneyna, dad soo gabar soo halgantaa tahay, gabar soo halgantay oo maanta yacni si fiican usoo halgantay oo walaashay. Walaalayay, waxaas oo hadda kaa dhacay, qaladkaas kaa dhacay, raaligelin ka bixi, ummadda Soomaaliyeed ka raaligeli. Dhibaato hadday yacni ay kugu dhacdane, dacwaa taalo magaalada Muqdisho. Anaka maanta anaka haddii la yiraa qaraabanimo laysku raacay, hor hooyadaa anakaa eh, beesha Hawiya eh heer hooyadaa. Haddii yacni heer aabba la yiraahne, naag dirahaa tahay, waan ku ognahay. Dad isma dulmi karo, dhibaato layskuma geysan karo. Dhibaato way dhammaatay, qabyaalad way dhammaatay, waxa way dhammaatay. Maxamed Siyaad Allah u naxariisto. Maxamed Siyaad dadka wax ku dirayay waa dad inaka anaka naga dhex dhashay. Maxamed Siyaad haddii xataa la riday, Maxamed Siyaad ceebka saliina u ahaay.
Allaha u naxariisto, yaa la xagxaganin ninkaas. Nin ceebka saliina u ahay, nin wuxuu ahay. Hadda waxaa leeyahay Farxiyooy, waxaa ku leeyahay kusoo laabo nabadii noloshaada, kusoo laabo. Gabar walaasheenaa tahay, waa ku jecelnahay, insha Allah waana kula soo hadli doonaa. Marka waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, horaha loo socdo, gacanta gogeeda u subagtaa layira, nina uma galadi. Dadka Soomaaliyeed ee meeshaan ka halgamo, ha isdhihina dowladaad wax u qabateen. Dowlad wax uma qabaninoo dalkayna wax u qabanay, dalkayna ayaa wax u qabanay. Mucaaradaa kasoo horjeesanay, waan halganay, waa dadaalnay, waa sharafnay. Anaka waxaa ku leenahay dowladayna, waxaan ku leenahay inay amnigayna sugto, inay amnigayna sugto, inay yacni na maamuusto, inay na soo dhaweyso. Madaxweynaha inaan la kulano ma aho xoolo inaan ka raadsano, ma aho musuq maasuqa shala kasoo horjeednay inaan maanta anaka wax ku raadino, waa xumaato. Waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato, share gareeya. Waxaa idin leeyahay war xunow lagu waaye, war xunow lagu waaye, war xunow lagu waaye. Annaga waxaanana dad Soomaaliyeed, waxaanana dad qabiil iskugu tagamanin, waxaanana dad iyo nabad iyo nolol, waxaanana dad ka shaqeeyo madaxweyneheyna suu kusoo laaba lahay. Waa dad anaka isla jiro, gacmaha is haysto. Waxaa leeyahay qofta tareenka ka degta ayadaa ka degtay, qoftaa ka degina ayadaa ka degin. Waa socohey, waa la tif qaaday, waa la socohaa, qabiilna waa dhammaaday. Dadka reer Muqdisho rayreynta iyo wanaagga iyo sharafta ay ku jiraan waa aragteen. Waxaa wanaag noogu filan wiilasheena dhalinyarada iyo gabdhaha dhalinyarada. Waa aragtay Koonfur Galbeed say yacni ma arki jirteen dad diyaarad inta raaco ee dalxiis Koonfur Galbeed u aado, ee Puntland u aado, ee meel walba u aado? Sharaftaas waxaa keenta nabadgelyada, waxaa keenta khayraadka, waxaa keenay ummadii Soomaaliyeed inay wada faraxdo, waxaa keenay dowladnima keentay. Dowladnimo waynoo ukun tahaye, sida aan ku ceshcesho lahaynay raalligayna inta ka shaqayno, dhibaato walboo na gaarto. Horta waa la dhibo. Dadka Soomaaliyeed waxaanu sheegaa, dhib walbo waa maray, qof walboo shaydaanane farahay kuu soo gelihe, qof walboo dhib wadatane farahay kusoo gelihe. Dhib walboo kugu dhaca gadaashaada ka tuur, ilaan ade hadifaa leedahay. Hadafkaada waa Soomaalinimo, hadafkaada waa midnimo, hadafkaa ka dhalaso. War Israel dadka la dagaalamaya gumaysi ma ahaynin, dadkooda oo la dhashay oo Soomaaliyeed ay ahay. Wax gumaysiga uu hogaamiyay, wax gumaysiga ku dhexayay, 14 wiilay ahaayeen. Inaan u adkaysano dhibaato walba iyo dharbaaxsho walba nagu dhacdo Soomaaliya, inaan u adkaysano, inaan xumaato walba na soo gaarta gadaashayna ka tuurnay, dalkayna badbaadsano, ee dalkayna iyo dadkayna iyo diintayna iyo dowladnimadayna garabka ka istaagno. Inay Soomaalinimada nala weyn tahay, inay qabiil aana gelin, inaan qorshe qabiil aana wadanin, inaan dhib qabiil aana gelin, oo nahnay anaka dad isxilqaanan ku shaqaysanaa. Soomaali haddaanan xalfadda shala maantan ka dhicaysay ee Shamse ka madax ahayd, ee wiilka inta ka tagay qar alas iyo guddoomiye ku-xigeenkayni ee Galbeyti uu tagayay, waxay ahayd waxaan qarash iskaga aruurinay oo inaan muujino qubadayna iyo waxagayna muujino, aan u gaarsiino waxay ahayd oo xoolahayna anaka ula baxaynay. Maanta gurigaas hadda dadweyne ee ummadda Soomaaliyeed kusoo hirato, dadka lacagtiisa bixihaya Soomaaliyeed ee nabad iyo nolol ka tirsanay, Ilaahay dhaqaalaha siiyey, ee maanta dadka saas u sharfaya, ee shaqaala xataa ka shaqayso dharkaada dhaqda loo sharfayo, waa dad Soomaaliyeed. Waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan dadka inay muraalka u dhisaano, dadka Soomaaliyeed inay muraalka u dhisaano. Ilaan adiga hadda ani maanta anuu halgamay, hadda intu Muqdisho tago oo guri laygu soo dhaweeyo oo dharka lay dhaqo oo leeyaraa "Xalima, meesha iska cun, iska cab, sariirtaada iskaga jiifo," muraalkayga waa dhismayaa. Wuxuu ku dhismayaa inaan dad leha ogaaday, inaan dad aniga ila damqaaya oo dhaqaalihiis ugu baxaaya leha ogaaday. Waxaan ogaaday inaan dad leeyahay ee qarash ugu bixi hayo. Soomaaliya haddaan aan gara weyni intaas, aniga inaan dad leeyahay ee dad qarash ugu bixiya aan leeyahay, ee Soomaalinimada ay shaqaysay, ee aniga maanta laygu maamuusaya, kelmada Facebook ka iray, kelmada ka difaacay Soomaali, kelmadan ku difaacay dadka Soomaaliyeed oo wax gaarsiiya, dadka Soomaaliyeed oo hadal deeqsiiya, dadka Soomaaliyeed, haddii aniga maanta laygu ixtiraamayo, sharafta ii dhiman Soomaaliya maxay tahay? Maxaa maangaab naga dhigay? Maxaa jaahil naga dhigay? Maxaa waxaan shala soo samayna maantan u daadiyayna? Maxaan dadka u dhegaysana? Soomaaliya, waxaa idin leeyahay dhibaato walbo idinku dhacday, dhib walbo idinku dhacay, gadaashiina ka tuuro. Hadafka alleena waa midnimo, waa midnimo Soomaaliyeed, waa Soomaalinimo, waa sharafteena Soomaali. Anaka Soomaaliyaanane waxaa leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed waa isla wada jirnaa, qaluubta iskala jirnaa oo maskaxda iskala jirnaa oo Soomaali baanaanay oo dalka inuu badbaadaa rabnaa oo ummadda inay hagaagtaa rabnaa oo dalkayna inaan shidaal lasoo baxnaa rabnaa oo waxaan rabnaa. Aniga Farmaajo, yacni Farmaajo ma wax inuu ii qabto ma ku soo gala qadka, ma kusoo gelin. Waxaan kusoo gala Soomaalinimaan kusoo galay. Waxaan Farmaajo ani wuxuu ii qabta maanta aa tilmaami karo waxa waaye ciidamo ii dhisay, ciidamada qalabka sidoo ii dhisay, mushaarkooda bixiyey oo laamiyadii uu dhisay oo goobihii oo waxbarasho wuxuu sameeyey. Ilaahay kuma samdarnaadee meelihii oo dowladda ku shaqay leed, xarumihii dhismaa socoto, jidka Afgooye waa dhammaaday, kii kale Balcadow socoyaa. Maxaa ii dhiman oo arrimaha dibadda leega soo dhisay oo maanta naag sharaf loo Soomaaliyeedaan ahay, naag libaaxada oo Soomaaliyeedaan ahay, naag adduunka laga aqoonsadaan ahay. Waxaan ahay maanta naag adduunka sharaf ka haysato. War waa aragteen, ma ka muuqada, ma ka dhex muuqan jirna Soomaaliya. Koobka Carabta waa la qaban jiray, ma ka dhex muuqan jirnay. Maanta waxaa la qaaday Soomaaliyey tooso aa laga dhex qaaday calankeena buluug eh. Sharaf kaloo noo dhiman, war adduunkaa ka muuqana. Awalna bisadaan ahaa jirno, meelaan jirnaba lama aqoonin. Carab dhexdeedaan ka dhex muuqanay oo adduunkiyaa ka dhex muuqanay oo sharafta miyaana u jeedin Soomaaliye. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaraney taageera weligiin aa laga qaaday Qadar xala laga qaaday. Wallaahi farxadda i buuxiso, indheega xataa ilma ka soo daadata. Wallaahi markii la qaaday nin ee la qaaday calankeyga Carab dhexdeed ka dhex muuqday ee koobka Carabta ka dhex muuqday ee la yiraaho 4 sano 5 sano ka hor Xasan Sheekhaa joog waa lagu qabtay. Waxaa lagu qabtay Dubeya lagu qabtay. Koobka hadda la qabaayo Dubeya lagu qabtay. Ma aragta Xasan Sheekoo dhex joogo? Ma aragtay sharaf oo ku lahayn Carab dhexdeed? Ma aragtay meela wax ku lahayn? Waxaa idin leeyahay Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsadaa laga qaada beriga Qadar laga qaada. Sharaftaasna waxaa soo hoyay nin la dhahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa la xagxaganin, yaa la dhihin heer hebelo yani wuxuu siibtay heer hebelaa shaatiga nagula dhaawacay. Laba qofoodoo isqartabta weligeed ala aragtay. Guri haddii laisku noolaya waa laisdagaalayaa. Ha qaada raaso. Dulmi haddii lagaa gala maxkamadaa joogto, too sare iyo too hoosaa joogto, dacwo geyso. Haddii mucaarad lacag kusoo siiyena, walaalow, mucaarad lacag hadduu kusoo siiyena duurkaada ka baxa, shaqo kuma lihin anaga. Dad badan aawa dadka qayli jira nabadii nolol inta laga degtaa lagu soo noqdaa. Meeqa qofoodaan arkay nabadii nolol intay tareenka ka degto mucaarad noqdo, qof fiirsato inta la waa haddana lagu soo noqdo. Dadkan waa baraarugay, dadka waa nabadii nolol, dadka Soomaaliyeed waa nabad iyo nolol. Wixii aniga lee qabtay waxaa ka mid ah haddii laami lagu dhisay, haddii sharaftaada la ilaaliyay, haddii magaalada Muqdisho lagu dhisay, haddii maanta adduunka qayme ka yeelanay, haddaa adduunka shalay bisad ka ayna maanta ka dhex muuqano ee la leeyahay Soomaaliya tooso. Soomaaliya wax naga maqan xay tahay? Sharaftaan raadiyaye ee halgamaaye maxaan u qaylihaye? Maxaa elerjiga iskaga bixiyahay? Elerjiga waxa iskaga bixiyahay inaan helo Soomaaliya inay adduunka ka dhex muuqato, inaan sharaf helo, inaan maanta ina adeerkay kasoo horjeesto. Waxaa igu kalifay oo dulmiga wado oo iraa waa gardarantahay, dhulkan fadhiiso, waa edab darantahay iraa ee miidiya aan wejigayga keeno ee miidiya ka hadlo waxa aan shala usoo halgamaya. Durbo waa haysanaa, durbo waa haysanaa, yaana iskaga cayaarin, yaana lagu cayaarin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato. Walaalayaal, waa idin salaamayaa, shaqaan leeyahay. Waxaan rabaa aniga oo usoo galay intaasay ahayd gabartan inaa wareysto wixii dhiboo ka dhacay Muqdisho, inaa ogaado wixiina beenay naqdeen. Been guri dad ijaaray ee dad qarashkiisa bixiyo ee alaabta qarashka dadka leeyahay waxaa la rabaa in la rarto. Soomaali, Soomaali waa kaa. Soomaali Ilaahay khayr ha siiyo, Soomaali khayr Allah ha siiyo. Waxaan ku sheega.